Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigoo soo laabtay. Okay, so cabaar walaa dhowr saacadood baan ku daayay yaa timihii aan labada cisho, afartii xabadooda timee labada cisho kasoo shaqaynaya baynu daawanaynaa. Yes, ay usoo baxeen. Bahashan horta Primark baan kasoo iibsaday, waa roller set, yaa oo wuxuu leeyahay velcro, waxaana yidhaahaan way ku dhegaysaa already, waad ku duuduubaysaa uun, laakiin waa inaad careful ugu duuduubtaa, haddii kale timuhu kaaga dhegayaa, ma fahanteen? Beri last year baaban isticmaalay, but like I said, imika dee springii, yeah, imika springii baa soo galay, soo maaha? So at least weatherku saas crazy ma u noqonayo. And waxaan idhi bal astrological sanadka cusub san kusoo dhaweeyay springa, guga barwaaqada. And war xaafadahan aan deganahay, yeah, xaafadahan aan deganahay maalintii dhaweyd shalay toole markaan dee baxayay iyo cadceedan iyo cadceedu godkii astrologic ahaan markaad u eegtid, cadceedu godkii Aries bay ku dhacday, yeah, oo waaniga yidhi partial solar eclipse wuu dhacayaa, solar eclipse, yeah, oo dee haddana wixii sii muujinaya, ma fahanteen? 29th of March ayuu dhacayaa, oo halkan waxaa laga arkaya in the UK, I think around tobankiyo rubuc ilaa iyo 11-ka, 12-ka ayaa ugu dambeynaysa, oo waa the 29th, waa maalintii ugu dambeysay ee maxaan ku idhaahayey, dee maalintii ugu dambeysay, soo maaha, 10-kii cisho Ramadaanta, yeah, one of the last days way. So anyways, so shalay tooladay markaa xaafadeyda ka baxayay unbaa guri baa imika jira. Imika de xaafadeydan deganahay waa iska, maxaa la idhaahaa, estate weeye, yaa, waa iska de ghetto, ma fahanteen? Council house baa ka buuxa, amba mid baan sugaya. And anyways, niman baa guri ka shaqaynayay for the longest time. Guriga they were gutting it completely, revamp baa lagu sameynayay, and niman Polish ay ahaayeen, yeah. Maalintii dhawey toolo markaan sii socday, guriga ka baxayay, dee suuqa u socday, yeah, on the first day of spring, ha iga soo horbaxo kuwii dee idinka sheekeynayay, kuwan Orthodox Yuhuudda ee dee labada dhinac timaha kasoo sii daaya, oo intuu sidaas u kala ballaadhiyay, mid gaaban oo dharkii caddaan iyo madowga xidhan oo timuhu saas u gor, taas timihiisa dee saas ah, labada dee maxaa la idhaha, labada corner, and intuu saas cadceedda u eegay eegay eegay, isku kala ballaadhiyay, yeah, aniguna I'm crossing the road, yeah, muraayad madow sidaa ha u gashado, cabaar cadceeddii ha daawado. Wallaahi waan yaabay baa. Markaas kuwana halkan ay soo degeen, iminka balaayo oo dhan baa meesha soo degtay. Kuwa Soomaaliya halkaasay ka dhinacaasay ka buuxaan, kuwa Bakistaaniya oo habeenii maalin mid waalan oo qayliya, kuwana meesha way soo degeen. Markaasaan idhi, waxbaa jira, waxbaa jira. Anyways, so maybe I'm gonna give it a break, even though labada timahayga saan u dabayo aan iska jecelahayba, easy ii tahay. In yar break baanu siinaynaa, reerihii baaba isoo agdegaya. Wareerahan dee Levites yidhaahaan, Levites oo buugga Leviticus, odaygii kiniisadda isku aragnay, odaygii the priestka kiniisadda ayaan idinka sheekinaya markaan galay shalay toole, yeah. And in the book of Levites buu igu yidhi, yeah, oo halkaan soo dhigi doonaa buuggaaye, halkaasayba ku qoran tahay Yuhuuddu markay leeyihiin, yeah, dembigii oo dhan waxaa la saarayaa wanka, yeah, ramka, markaasaa jar laga tuurayaa, markaasaa laga falaxadanayaa dembigii oo dhan. Isn't that interesting? Anyways, and sheekada aynu sii wadno xaggaan ku dhaafay markii dhaweyso leh. Marka intaan timahan furfurayo, yeah, surprise surprise bay noqonaysaa, say u ekaan doonaan ma garanayo, but obviously nuurkii baynu daaranaa, laydhkii, yeah, ileen godad madow baa lagu jiraa, waxba lama arkaya, black and white baa la wada xidhan yahay. Waxa weeye the chessboard gameka, chessboardka maxay ahayd gamekaas? So black and white maaha, game baa la wada ciyaaraya. Okay, so laydhkii nuurkii waa inoo daaray, khumkhumteydina waa ii daaran tahay ba halkan goodhowta lagu soo daaray. Aan sheekada sii wado, yeah. So dee ninkii ma aragtay, waa ka alla bahashani Ninkii maaragtay waa kadaya isyar bedelay. Walaahi waxba may samaynin be. Anigu I don't really care too much effort inaan geliyo timahan, ma fahanteen? But saliidna ma haysto maanta. Saliid maba marsadoba, timaha wax kalaa mariya. Saliid ma haysto, timaha wax kalaa mariyaaya. Okay, halkaa inaga dhig. Arkaysaa bahasha waa sidaa. And but you have to be careful timaha kaaga dhigin. So yeah, waan kasoo baxay, yeah, ninkii waan kasoo baxay. Waa Rabadaanta, anaguba wan baanu qalaa baan ku idhi, yeah, oo dee duca camalaa loo isticmaalaa. Inaguna dhaqan ahaan wanqalka 40 bax markuu ilmuhu kasoo baxaa loo wanqalaa, soo maaha? Iyaguna waxay ku leeyihiinba waa sacrifice, waa ilmo dee la sacrifice garaynayo, yeah. Oo walaa waxaan soo xasuustay kuwan Yuhuudda imika la adduunkay maamulaan, Rothschild soo lama idhaaho. Rod waa wax weeyi, waxay idhaahaan gurigay ku koreen baa albaab cas buu ahaa, albaab cas. Markaasaa magaca albaabkaa cas bay qaateen, yeah, oo saasay Rothschild ku noqdeen. Waaban sawirka halkaa idiin soo dhigayaayo, because waxaan oo dhan waa very fascinating, because odayga kiniisadii wuxuu yidhi, waxa Ilaahay baa ku yidhi reer Bani Israa'iil, curadkiina waa intaad sidaan la idinka dilin curadkiina, intaad wan gowracdaan, ya, intaad wan gowracdaan, dhiigga wanka albaabkiina mariya, basically dee albaabka caseeya. Alla waxaan waa vampire, vampire nime. Albaabka caseeya, waad markaa first bornkiina wuu idiin badbaadayaa. Marka halkaasaa laga keenayba sheekadan Rothschildka ku saabsan. Anigu meeshaan deganahay albaabkayga waa casaan, yeah, albaabkaygu albaab cas, xaafadayda albaabka isagoo cas baan kusoo degay, red door way, ma fahanteen? And so odaygii waan kasoo baxay, yeah, odaygii waan kasoo baxay. And then waxaa jirtay Anglican Churchka ama the Church of England, Catholicay ka baxeen oo khilaafkii ku saabsanaa ninkii Henry the Eight, yaa naag kaluu rabay inuu guursado, ma guursanaysaa lagu yidhi. Naagtii kale boqoradiis ahayd oo Spanish ahayd ma furaysid baa lagu yidhi. Saasuu maxaa la yidhahaa, Church of England ama the Anglican, yeah, churchka u sameeyey. Waxaa kasoo horjeeda, ma aragtay, isla kiniisadan aan kuu sheegayan kale oo dee on the outside very beautiful ah, waxaa kasoo horjeeda dariiqa markaan ka tallaabay mid kale oo tani waa Catholic Church, yeah. Tan kasoo baxay waxay ahayd Saint All Saints Church baa la yidhaha. Tan kale ee dariiqa kasoo horjeeda oo Catholic ah, magaca ay soo jiiday aabahay Yusuf, yeah, la naxariistay, Yusuf baa la oran jiray, mogtahay? Saint Joseph Church ayaa kasoo horjeeday. Markaasaan iyadna waan u fiirsaday ahayd, okay, anaan u fiirsano, laakiin meeshaas way xidhnayd ba. Waxaan tiri gudahana soo eeg meesha, mogtahay? Way xidhnayd because labadii barkaa la xidhaya, aniguna meesha afartii barkii baa marayay. Waxay ahayd kiniisad lazy, dadka lazyga wayba xidheenba. Anyways, the first day of spring adventure kaasaa anigu ku maqnaa shalay toodo dhan. Walaa waa iska qoslayay markaan u fiirsado waxa socday. Iyo ninkii baan ku idhi, waryaahe, Aries signka, Aries the first sign, wankii godkii cadceedda waxay ku dhacday godka. Maya, maya, maya buu yidhi. Sheekadan ku saabsan, maaragtay, solar eclipse-ka, sheekadan ku saabsan ee the 29 ka dhacaysana si fiican baa idinku sharaxaya iyo waxyaalo kale. Iyo aniga maalintaan dhashay, yeah, maalintaan dhashay Aries, Arieskaygu meeshuu joogay, anigu godka afraad buu ku jiray. Godka afraad waxa weeye god ku saabsan home life, roots, family, waxyaalahaas, yeah. Maxaa kalean ku daraa? Speaking of wanqalkan iyo de wanqalkan iyo sacrificekan, ciyaalkan la sacrifice garaynayo, la gowracayo, ilain Magaciisiina Ibraahimna waa kii inankiisii rabay inuu gowraco Isaaq iyo ama Ismaaciil, yeah. Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo oday Ismaaciil ahna way is haystaane. Anyways, aniga markaan yaraa layma wanqalin, yeah. Waxaan mar imikaaban Israa alxamdulillah, wallahi bilaahi, sacrificekii baabaad ka badbaaday. Waxaas aanu idinka duwanahay maybe anuu tayda ku socdaa because layma sacrifice garaynin, even though dhaqankii hore Soomaalida dee iminka waa tan oo cultic laga dhigay, la mugdiyeeye. And barwaaqada yaa ayaa loogu wanqali jiray, maadaama ilmihii 40 bax 40kii ka baxay uuna dhimanin. Berigii hore ciyaalku 40 cisho markay dhashaan, it was very difficult inay noolaadaan, yeah. Marka ducay bahayd. But anyways, aniga layma wanqalin, yeah. Anigoo naag weyne oo beriga Hargeysa joogan ba aabahay igu yidhi, "No yahe, walaahi bilaa waanan wanqalkaadii ma samaynin," because anigu berigaan dhashay, yeah, colaad iyo civil warkii iyo dee qabiilada is haystay, kuwii dhalay baa is haystay, mogta. Marka situation baa dhacay, that's why layma wanqalin. Aabahay was not available, yeah. Wuu xidhnaa, wuu xidhnaa. Saan ku yidhi, ma ano intaa leeg baa iminka ii wanqalaysaa? Naga daa, naga daa, armaaban ka badbaadnay. Marka iminka anaaba is yidhi ba waxbaad ka badbaaday, yeah. Idinka waa laydin wada wanqalayo, yeah, waa laydin sacrifice gareeya u malaynaya, yeah, anigu waa idinka badbaaday dhiig daadistii. Anyways, but I don't know, timihii macaadi bay noqdeen. Anigu perfection iyo waxaas waaba necebahayba, yeah. What do you think? What do you think? Yeah. Si fiican korka ugumaan foonaynin, way waa iska curly curly, mogtahay. Wallahi timahaygu waa afar xabo, wax volume ii sameeyaan u baahanahay be. I need a little bit of volume. I don't know. I don't know. Hmm? Yeah, I think that's enough. Ma fahanteen? Anyways, videoyaha kale maaragtay oo ku saabsan solar eclipse ka soo socda, yeah. Ilain from Virgo linkaasaynu soo marnay, iminkana Aries way, yeah. 6 bilood from mugdi to light baa la yimid. Yeah, square, half square maaha, waa half a crescent, waa crescent weeyi, waa half a circle, waa crescent. Yeah, ma fahanteen? Anyways, waa idin salaamay.